Aabe ayaa wiilkiisa dardaaray, wuxuuna ku yidhi: "Wiilkaygiiyow, marka aan ku canaanto hamoodin inaan ku nacayo. Markaan ku cadaadiyana waxaan kuu cadaadinayaa inaad meeshii aad joogtay hore uga sii socoto. Markaad i aragto anigoo aamusan, waxaan ka fikirayaa mustaqbalkaaga hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo sida aad ku dambayn doonto. Markaan kuu kaydiyana, waxa aan kuu kaydinayo inaan naftayda ka qadiyey ogow. Haddii aad aragto aniga oo taahaya, ogsoonow inaad adigu sababta leedahay. Haddii aad aragto anigoo qoslayana, ogsoonow inaad adigu sababtaa iyo farxaddaas adigu leedahay. Haddii aad aragto aniga oo aan kuu naxariisanayn, ogsoonow inaad nasiixooyinkayga aan ku siinayey qaadan weysay. Markaad codkaaga kor igu qaaddo ood igu qayliso, ogsoonow maalintaas inay noqonayso maalinta aad i dishay oo hadduu Ilaahay ku roon yahay nolosheed aad soo gabagabaysa. Haddii aad is aragto adiga oo wareersan oo dhunsan oo meel aad u socoto kala garan lana, ogsoonow inaan kuu cadhaysanahay oo hadduu Ilaahay ku roon yahay cadhadu ay waxaasi kuu sababayso. Haddii aad i aragto aniga oo joodariga dul yaalla oo aan kuu jawaabayna, ogsoonow maalinkaas inuu tiir adag noloshaada ka baxay, kasbatayna boholyow xasuustiisu ayna kuu buuxinayn booskii aan markaasi aanu kaa baxay. Aabbahaa waa kaydka iyo hantida asalka ah, asadka keliya ee aad haysato, ee ilaali oo xifdi oo ha dayicin."